Dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaa ku taalla shirkad samaysa dharka ay xirtaan kooxaha ciyaarta kubadda cagta Etoobiya iyo weliba dalalka kale ee Geeska Afrika. Shirkaddan oo lagu magacaabo Gofere ayaa waxaa shaqaalaysiisaa ilaa iyo 100 qof, waxaana dharka ay samayso kulli lagu farsameeyaa gudaha dalka Etoobiya. Haddaba waxaa stuudiyaha VOA da ee magaalada Washington nagu soo booqday Xasan Maxamed Xasan oo ka mid ah laba nin oo maamula shirkadaasi Gofera. Xasan, marka hore soo dhaweeyo. Marka xiga, Gofera si fiican mawlaya ereyga?
Waad mahadsan tahay, waa si fiican baad u leedahay. Waxaa la dhahaa shirkadda Gofere Sportswear baa la dhahaa.
Marka muxuu noqonaya ereyga Gofere micnihiisu?
Gofere macnihiisu wuxuu noqonayaa like afro oo kalu noqonayaa. Marka dalka Ethiopia khaasatan timaha afrogu wuxuu muujinayaa geesinimo, wuxuu muujinayaa guul, wuxuu muujinayaa pride. Marka waxaan magaca xaggaasu ka yimid.
Waa gatay. Marka waxaad ii sheegtaa bal fikraddana sidee idinku timid?
Wallahi fikraddan waxay ku timid aniyo yarkaa meesha wada leenahay oo ciyaar daawanayna koox Ethiopia ka dhisan ka mid ah ayaanu yani anagoo garoonka ku socno stadiumka ayaanu waxaan damcan inaan dharka kooxdan taageer inaan iibsano. Markaasaanu aragnay in aynaba jirinba wax maaragtay tiimka maalyagu ama jerseygu lahaa una suuqa oolin oo yaa Allahu lagu helo, which means China laga keenaa. Marka wixii la keenana dee durba ayaa la dhamaystaa. Dan fikirka xaggaasu ka dhashay. Markaasaanu dhahnay waxaan waa wax fudud ee maad idinku baad isku dayay inaad dalka gudihiisa ku samaysiin. Dan fikirkii uu ballaadhay oo marka hadda brand weyn oo wuxuu noqday dalka oo dhan dharka u sameeya.
Sideed uga dhaadhicisaan marka in kooxaha iyo dalal ka baxsan geeska macnaa dalka Kenyana waad ii sheegto Geeska Afrika ku yaalla?
Ha.
Marka sideed uga dhaadhicisaan dadka?
Wallahi horta 3 sane nagu qaadatay inaan brandigeena xaggan saarano oo dadku ayna aaminaan. Iyagiyo dadku dharkeena ay xidhaan, haddana brandiyadan caalamka ayaa maskaxda dadka qabsadayoo dadku wax loo kaalaba aada uma taageeri jirin intii hore. Balse laakiin inagu labadii sane hore ee ugu horreysay waxaanu inta badan kooxaha siin jirnay alaab free ah si ay u tijaabiyaan oo maaragtay ay ku qancaan qualitygeenna, ayna isla barbardhigaan qualityga kale ee ka imanaya dalka dibaddiisa. Then after 3 sano kabacdi kooxdii ugu horreysay Dardhabay ahayd wax dharkeena xidha. Then alxamdulilah, yacni dadkii mentalitygooda wuxuu bilaabay inuu tartiib tartiib isku soo bedelo oo ay aaminaan brand Africa gudaheeda ku yaala in uu tartami karo, inuu qualitygiisa yani competent noqon karo. Then alxamdulilah, almost imika brandiyadii Europeanka more than 90% iyagaa dominate gareey bay ahayd marketka Ethiopia. Hadda laakiin 16-ka team ee Premier League Ethiopia ka ciyaara, 15 team dharkeena ay ku ciyaaraan, including the national team. Marka hadda intii dambe acceptancekeena waa maasha Allah, waa very high weeyaan.
Waan gartay. Marka bal kaalintaad ka geysateen shaqaalaynta dadka?
Shaqaaleynta horta shirkadda waxaa lagu bilaabay horta afar shaqaale ayaan ku bilownay 5 sano ka hor. Haddana ku dhowaad 153 qof ayaa ka shaqeysa oo khabiiro, engineering ilaa iyo shaqaale hoosaad ay isugu jiraan. Marka waa shaqa abuurku intaa uu ka ballaaran yahay actually, oo waxaa jira waxaan tababarnay kooxaha. Markaan dharka u sameynayno, dhar un kama iibino, waxaan ka caawinaa brandingaan ka caawinaa, waxaan ka caawinaa marketingaan ka caawinaa, qaabkay lacagta sportiga ugu sameyn lahayn baan ka caawinaa. Marka sida tooskaa dadkaan u shaqaalaysiino waa 153 qof, laakiin dad ka badanna waanu aad baan u taageernaa.
Waan gartay. Marka bal ballaadhinta iyo inaad gaadhaan suuqyo kale?
Wallahi ballaarinta hadda sanadkii hore ugu horeyso waxaan dalka ka baxnay oo South Sudan iyo Uganda ayaan galnay. Uganda marka sanadkii hore laba kooxood baan ka haysanay, hadda laakiin lix kooxood iyo national teamkooda basketballka ayaan 3 sano contract ka haysanaa. Marka safar ayaan Uganda tagnay oo marka East Africa marketka waa market aad u ballaaran iyo Africaba. Marka hopefully insha Allah labadan sane soo socda waxaan rajeynaynaa inaan xarun kale ka furno ama Kenya ama Uganda, labadaa mid insha
Ugu dambeyntii, caqabadaha idin haysta?
Wallahi caqabaduhu saan kuu sheegay, brandiyadan waaweyn maskaxda dadka ayay aada uga shaqeeyeen. Saad u ogsoon tahay, dharka brandiyada waaweyn markaad iibsanaysid, qiimaha dharka 30% ma dhanno wuxuu ku fadhiyo, 70-ka kale lagaa iibinayo waa brandka weeyaan waxa lagaa iibinayo. Marka dadka in laga dhaadhiciyo brand maaragtay local oo African ayaa jira ayaa yani nagu adkan, laakiin hadda waxaanu dadka yani dee aan ku guuleysan inaan ka dhaadhicino Dee orodkii sportigaba dee adduunka naga haysana, balse laakiin marka ay noqoto wax soo saarka inaan la jaan qaadi karno adduunka oo inaguna Afrika gudaheeda dhar quality oo tayo leh lagu soo saari karo.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Xasan Maxamed Xasan oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA da ee magaalada Washington. Aad baad umahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay walaal, waa dhawahay.